Markii lasoo diido Xamar ay kusoo noqonayaan. Xamarna iyagama iska lehe, deegaanay ku yihiinay tiri. Marka xildhibaan Aamina waxaan u sheegayaa, yaa xildhibaanadan Aamina la dhahaa, Xamaray joogtaa, waxaan u sheegayaa in Digil iyo Mirifle, Afgooye iyo Xamar horta meeqay isku jiraan in la ogaado waayo. 30 kilomitr ay isku jiraan. Marka Xamar ma ogtihiin guddoomiyaha ugu horeeyey oo uu Xamar ka noqdo guddoomiye inuu ahaa Digil Mirif? Taasaan u sheegayaa. Dadna dhulkay iiga lahaayeen ayay ka cararooyaan, dadna dhul aysan lahayn ayay sheeganooyaan. Marka waxaan aad ugu xumaaday xildhibaanadan oo la leeyahay Digil Mirif waaye, waa xildhibaan Digil Mirif la dhahaayo ay kasoo jeedaa, oo laakiin ayadoo warkii la waraysanaayo oo wariyayaashii kor taagan yihiin ayaa waxay leedahay Xamar Digil iyo Mirif malahan, deegaanay ku yihiin. Fiiri, dhul iyada ay leedahay ayay ka cararaysaa, dad iiga laheenna dhulkii way sheeganooyaan. Marka aadaa oga xumahay. Dadka markaan soo qabto waxaan rabaa gabadhan xildhibaanadan inay jawaab siiyaan oo Xamar ninkii iska leh ay sheegaan. Xamar ninkii iskale waa la yaqaanaa, laakiin waxay tiri Digil iyo Mirif way degan yihiin maahana iyaga malahanay soo taagan tahay. Programka qaybta koowaad taas waay. Qaybta labaad, Macawisley. Saaka ani hurdadaa layga soo kiciyey. Macawisley waxaa jiraan joogaan Muqdisho. Waxaa la yiri waxay isugu jiraan Gara iyo Jiido miyaa, ma aqaan. Saakaa laysoo wacay. Marka waxay dhaheen waxay nadiifinooyaan, maadaama meeshaan la iska nadiifinaayo Al-Shabaabkii, waxay iska nadiifinooyaan Al-Shabaabkii. Waa ciidamo iyaga isdiyaariyeen oo iskood u shaqaystayaal inay dhaheen aan jeclahay sida uu iigu soo wacay. Marka daafeedaa saaka layga soo wacay, Afgoyn waa layga soo wacay. Ciidankii hadda waxay rabaan inay weeraraan, maxay ahayd toole, Habargidir iyo Abgaal, siduu ii sheega waayo. Marka wuxuu dhahay, maamo, idinkana warkii waa soo geshiin, baraha bulshada waa soo geshiin, ciidamadaas heeti waa in garab la siiyaa. Marka ani su-aasha aan weydiinayo waxay tahay, ciidamadan yaa dhisay? Ciidamadan ciidamo ma ahan, waa Macawisley. Iyaga ciidamo wararka markii la wareysanayo ciidamo Shabeellada Hoose nadiifinayay dhahooyaan. Yaa dhisay marka ciidamadan hadday iyaga ciidamo isku sheegeen? Ani laakiin Macawisleeyaan kusoo qortay, Shabeellada Hoose special Afgooyaa nadiifinooya ay dhahooyaan. Yaa dhisay? Yaa qoryaha siiyey? Yaa diyaariyey? Waxaasoo dhan su-aalay u baahan tahay. Soo teeda kale, haddii oo Xasan Sheekh asaga uu raalli ka yahay dadkan inay dagaalamaan ee Al-Shabaab iska bixiyaan, maxaa haddana Habargidir iyo Abgaal loogu soo diraya oo loo bursanaya oo loo weeraraa? Maadaama anisaaka laysoo waxaa leedhahay, maama, inaa ka hadashiin waayo qodobkaas, ciidamada Macawislayda oo joogto Shabeellada Hoose oo iskood isku diyaariyeen oo rabaan inay nadiifiyaan Al-Shabaabka iska nadiifiyaan ayaa maxay ahayd hoore lasoo weerarooya ayaa laygu dhahay. Marka waa inaad ka hadashaan. Marka ani waxaa idhi ciidamada horta waxay yihiin in la ogaado waay. Maxay yihiin? Yaa maxay ahayd toole shaqo kuleh? Yaa diyaariyey? Xaggee u socdaan? Yaa ani Macawisley leenba dhahabo. Marka wuxuu yidhi waxay isugu jiraan Gare iyo Jiidda isugu jiraan, waxay rabaan Afgooye ilaa iyo Shabeellada Hoose inay nadiifsadaan. Lama diidano hadday dhinaca wanaagsan u socdaan, cid diidan male, laakiin yaa ha. Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Yaa maxay taleefonka waa kusoo qor, qofkii raba inuu soo qabsado meeshuu soo qabsanaya, because wiilashaa isoo diray oo dhaheenba dhibkaasaan qabnaayaaba rabab inay soo galaan qabsadaan. Marka yaa idinka idiin dirsaday oo idin yiri maxay ahayd toole dhulkiina nadiifsada? Hadduu Xasan Sheekh idin dhahay dhulkiina nadiifsada, aloora haddana sababta la idinku soo diraayo Habargidir iyo Abgaal oo la leeyahay dadkan hala weeraro maxay tahay? Su-aasha in laisweydiiyaa la rabaa. Ma idinkaa laba kaar eh? Because qofka markuu laba kaar la yahay waa la bursanaa. Ciidamada Macawisleyda ma laba kaarla miyaa? Ciidamo waxa laynaayo miyaa? Ciidamo hogaaminaayo miyaa? Dad xun ma naqaana annaka, wixii ma ogin. Iyaga waxay leeyihin dhulkeenaan difaacanoonaa, laakiin waa nala soo weerarooyaa. Maamo, weeraraa lagu haya Habargidir Abgaalaa lagu diray, waxaa rabaa dhulka in la dhigo aa la dhahooyaa. Marka ani waxaan rabaa inaan ogaado wixii isku qasan, because ani waxaa iri waa soo ogaana markaasaan soo gala, laakiin wuxuu igu yidhi ilaa ilaa inaa ka hadashid waa intaan la weerarin. Maxaa loo weeraraa hadduu Xasan Sheekh soo diray, uu hubsiiyey, uu yiri iska celiya dhulkiina nadiifsada? Sababta eesh loo weeraraa? Taasna su-aal meesha ku jirta waaye, taasna su-aal meesha ku jirta waaye. Marka waxaan rabaa marka inaan ogaado, ma laba sim laba kaarlayaal miyaa? Ma daacad miyaa? Maadaama Afgooya dhib badan haysto oo lagu dul fadhiyo oo cid ka qaada la waaye, inay iska qaadaan may diyaar u yihiin? Taasna been la waaye. Taasna hadday u socdaan been la waaye, laakiin maxaa ku hoos duugan ma naqaana annaga. Wixii in la hubsado oo lasii waraysto. Aniga taleefon ma qori kara, taleefonka waa kusoo qoray. Dadka raba in lasoo qabto waa taleefonka waa kusoo qoray, soo qorta. Marka programkayga qaybta saddexaad waxay tahay, Xasan Sheekha wuxuu wataa mindi laba afle, mindi oo.
Laba af leh. Meel wuxuu ka shukaaminooyaa mucaaradka, meelna wuxuu ka shukaaminooyaa maamulka. Labadaas mindi af lehna labadooduu ku kala qalooyaa. Laakiin Xasan Sheekh miiskiisa waxaa saaran musharax ayuu wataa, musharax ayuu wataa, uu u wataa Koonfur Galbeed. Haddana ma ahan markii ay dhammaato maamulkan hadda Cabdicasiis markuu dhammaado, siduu asaga kusoo yiri, because mucaaradka markay meesha tageen way xanaaqeen. Markii arrintii loo sheegay way fadhigay uga soo kaceen, way soo xanaaqeen, way soo dhaqaaqeen ayagoo furious eh. Ingiriiska furious, furious waxay dhahaan qofka markii uu xanaaqaa la dhahaa. Ayagoo furious eh ay kasoo tageen meesha. Maxaa keenay? Because wuxuu yiri wax la lalabaayo dowladda ma lahan, dowladdan Koonfur Galbeed waktigeedii ma gaarin, waa cayriin, markay waktigeeda gaarto ayaa idinla soo xiriira. Macnaha waxa waaye Xasan Sheekh mindi laba afuu wataa. Qofka uu wato uu rabo inuu saaro ma ahan mucaaradka, ma ahan qof kale, asagaa musharax wato. Warka aa idiin sheego, warka aan usoo gala kaas waay. Musharaxuu wataa, magaciisana inta inaan ku sheega ma rabo, idinkaa indhihiina ku arkaysiin. Markay kasoo wareegato sanad oo maxay ahayd toole Cabdicasiis uu hawshiisa dhammaysto, asaga iyo Xasan Sheekhaa ku ballameen. Markaas waxa waaye Xasan Sheekh ninka uu wato ayuu rabaa inuu daaqada kasoo geliyo. Warka ma idin dhacay? Warka ma idin dhacay? Saddexdaas programaan wataa, idinkoo ka leexleexanaynin, waxna isku qasaynin. Waxaan rabaa ani commentigiina ma u jeedi, programkan ku mashquulsanay. Waxaan rabaa qofkii soo qabsanayo warka inuusan ka leexleexanin oo waxa aniga aan ka hadlay saddexda program oo ah xildhibaanadan oo tiri Xamar annaga malihin, deegaanaan ku nahay. Waa xildhibaan Koonfur Galbeed Aamina la dhahaa, xildhibaan Aamina la dhahaa, iyo macawisleyda Afgooya joogaan oo rabaan inay dhulkoodii hagaajistaan, nadiifsadaan, oo saaka qayladhaan iiga imaato oo la leeyahay waa la weeraraa, Habargidir iyo Abgaalaa weeraraayo. Waxaa la rabaa in la weeraro oo weerar lagu qaado. Marka waay loo weeraraa haddii ayaga Xasan Sheekh uu u amray, Xasan Sheekh uu wadankii yiri ha laga shaqeeyo wadankii, qof walbaba ha iska bixiyo Al-Shabaab, ma dhihino asi? Sababta marka hadduu asi idin soo diray, uu qoryaha idin siiyey, waay la idin weeraraa? Taleefanadiyaa bilowdeen. Yes, si taasaan rabaa. Marka waxaan rabaa si tartiiba marka hadalkayga dhamaysta inaad soo wacdiin. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku soco maama, haddaa la socoto programka. Saddexdaas qodobaan wata ayaa laga leexan.
Programka lasoo maybo xildhibaanadaasay iidan qaldanta qof xildhibaan aman hayni ilaa maybo Digil iyo Mirifle Xamar lan kule oo Ilaahay abuuray malee kastay.
Sax.
Xamar daacadnimo haddii la ar Digil iyo Mirifle iyo Banaadiriya leh.
Waa kaas, ku soco.
Marka qof onay taw maybo indhe iyonay taw iyo sabare walaas ama qof xildhibaan Xamar maliidi markii la maybo qoftaas qofada macnaha raawey ma ee kastay.
Mucaarad raxween waay, Digil Mirif waay. Mucaaradkay ka hadlaysay, waxay tiri mucaaradka horihii gadaalay u socdaan, Baydhabo waa laga soo buriyey, meelay aadayaan male, Xamaray deegaan ku yihiin. Xamar ayaga malahan, deegaan lay ku yihiin. Dadna dhulkay lahaayeen ay ka cararooyaan, dadna dhulkii iyaga ay lahayn ay sheeganooyaan. Marka aadaa uga xumaay taas, ku soco.
Maybo horta maybo taasamal Digil iyo Mirifle ana inta hadda laga tilmaamay waa maybo Digil iyo Mirifle 100% dulmiyin. Maybo deegaanyaal iyo walbadan ku haysa Xamar lan geek iyo kule oo ku tir badan masku ganacsi badan malee kastay.
Sax.
Marka maybo haddii rooremayo mucaarad iyin maybo lafta gareen guulalana maybo rooro iyo dhuusmareebseedo may fadaa Baydhowsada lagiseede baal may samaysada.
Sax, iyada taasay ka hadlaysay. Waxay tiri Baydhabo ma tegi karaa, waa loo diiday. Soo marka waay marka maxay tahay Xamarna iyaga iska leh, xaggay tagayaan? Cirka may tagayaan ay dhehaysa. Waa taan daaray.
Lankiyo macnaha on daba dhagaayanba maybo meerayin doorashaduna macnaha isaan garoora tan wal sooda mee 2024 dawgaayada miilaas ama laga wadeeri kastay.
Sax waaye, haa. Haye, maxaa dhihi lahayd marka? Isku daba xiji programka. Macawisleydan oo Afgooya isku diyaarisa oo rabaan dhulkooda inay nadiifsadaan ayaa saaka qayladaan iyo imaato. Waxaa la yidhi waa la weeraraa, Habargidir iyo Abgaala inay weeraraan rabaan oo dadkii rabeen dhulkooda inay nadiifsadaan weeraray ku qaadeen. Aniga marka macawisleydaas, ani macawisleydan dhaha, iyaga ciidan ay dhooyaan. Macawisleydaas marka maxaa lagu haystaa hadduu warkooda sax yahay oo Xasan Sheekh qoryaha siiyey, dhulkiina nadiifsada u dhahay? Maxaa lagu haystaa marka? Maxaa loo daba socdaa?
Qalada lagaasad 100% qalada lagaasad maybo lan deegaankiisi inayto wadanjey nadiifisadaayo walay qashin ay usaa ku haago macnaha haagitaanka sadilin diidinyi gole maybo aha Soomaaliyiin aragahayto meelon ku aragahayn male dalbay dibad kastay.
Sax waaye, haa.
Mar koleyba insha Allah maybo aha dabagala badan.
Laga sameey doono maybu ahaa madaxweyne Laftagareen codka dad walba dheega kor maybu ahaa walaasi lanqaada malaasan Sheekh madiis shan qof idan ay sadar meelisay waliyo dadku qowda kor ama kastay.
Haa, maya, macnaha weeraray ku qaadooyaana la yiri oo macnaha inaa la dilaa la rabaa. Waa waxa waaye, waa ciidamo oo gare eh waaye, gare iyo jiido inay yihiin aan jeclahay. Saakas la iigu sheegay waa ciidamo gare iyo jiido eh.
Hadda lama argaayo oo macnaha inta gorow gare macnaha maybu Irir Samaale ir gare yanito may maynasiyay Irir Samaaliyo wala.
Okay, gare hadday Irir Samaali yihiin, maxaa loo weeraraa oo Habargidir iyo Abgaal loogu dirooyaa oo fadhigooda loogu tagooyaa? Irir Samaalaba waaye, maa la iska daayo? Macnaha waaye macnaha.
Liyaabana maybu ahaa ummadda.
Hadday Irir Samaali yihiin, iyagayba u shaqaynooyaane, maxaa loo weeraraa? Taasna su-aal meel taallo waay.
Qoomkii Fircoon kuwerina ummada oo maybu aha wal Ilaahay ku obsadaw mee mar kolleyba insha Allah maybu aha nimankaasin guulaan rajae kolleyba siin salaame.
Salaamula.
Daawadaad, salaamu calaykum.
Salaamullah maama, aada umahadsantahay. Waa runtiisa, wuxuu dhahay dadaa inta kusoo qoraayeen garra waa Irir Samaale ay dhahooyaan. Hadday Irir Samaale yihiin, maxay usoo dacwoodeen? Anaga saakas hurdada la iga kiciyey. Waxaa la yidhi waa la weerarooyaa, Habargidir Abgaala lagu dilooyaa, ciidamadii Afgooye joogtay oo rabaan inay ka nadiifiyaan, iska celiyaan, maxay ahayd, Al-Shabaabka. Marka waan fahmi waaye. Marka something is wrong. Ingiriisku wuxuu dhahaa something some, macnaha wax fishy eh, macnaha waxbaa soo uraaya dhahaan. Macnaha waxa oo loo daba taagan yahay, haddiiba uu Xasan Sheekh asaga uu yidhi qoryo intuu siiyey iska nadiifiya dhulkan, Al-Shabaab ka nadiifiya, maxaa loo bursanaa? Maxaa loo bursanaa? Wiilka saaka wuxuu igu yidhi, "Maamo, idinkaa baraha bulshada ka hadashiin, waa in lasoo galaa. Xildhibaanada u hadashay, way dagaalamayaan, Al-Shabaabay iska leexinayaan, marka waa in laga celiyaa, waa la weerarooyaa." Marka anigii marka wixiiba ma fahansanibo. Ciidamada hadday yihiin Macawisley u bixiya ani, hadday yihiin ciidamo jiraan oo la og yahay oo ka shaqaynaayo, maxay ahayd toole, deegaanadooda nadiifinaayo, maxaa loo bursanayaa? Taas su-aal meel ku jirta waaye. Ani taasaan la yaabay oo saakoo dhan isku soo celcelinaya. Marka dhalinyarada ay soo wacdana waan weydiiyey oo Afgooye iga socda. Waxaan dhahay, "Maxaa la idinku bursanaa haddii la idin fasaxay inaad dhulkiina nadiifisiin?" Ma ogiyo dhahoya, Habargidiri Abgaalana lagu soo dalbay, waana la bursanaya, waxaana la rabaa in la dhameeyo soon as possible dhahoya. Ani marka waxaa irshadan soo galay maanta, busy ah, si deg degaan hadda kusoo galay. Marka wuxuu dhahay waa inaad ka hadashaa. Marka waay loogu dhegan yahay hadday iiga nadiif yihiin, aysan ahayn laba siim kaar leh? Warka kaas waay. Warka in laisku soo celceliyo ma fiicno, mogtahay? Teeda kale waxaa jirto, Xasan Sheekh waa taa idiin sheegay, mindi laba afluu wataa. Mindida labada afle uu wato, labada dhinacuu ka qalooyaa. Meelna mucaaradkuu ka qalooyaa, inaa la isfahmaa fiican. Meelna wuxuu ka qalooyaa maamulka. Labadaba waa ordooyaan, Dhuusamareebaa hooshii lagu soo qabanooyaa. I'm very sorry. Mar kasta waa dhahaa ani gacmaha isqabsada, mar kasta waa dhahaa gacmaha isqabsada, wallaahi mar kasta waa dhahaa. Asaga marka gamekiisuu ciyaarooya, gamekuu ciyaarooya waxay tahay wax alla wuxuu asaga qabsan karo oo because idinkaa la isku kiin doo diray, idinka dubkiina mis arki kartiin, idinkaa isku maqan, idinkaaba laba qeybo noqdeenba. Hadda waa kana ciidamo yidhaahdeen Afgooyaa nadiifinoynaa, waa la weerarooyaa. Iyagana waa isa soo diyaariyaan. Waxaa la dhahoyaa qaarkood waa ka Irir Samaale waaya la dhahoya, ciidamada Garra waay, waa Irir Samaale, waxay nadiifinayaan, waxay hormuud u yihiin in problem lagu sameeyo Shabeellada Hoose. Wixii waa isku qasan yihiin. Marka divide and ruleka problemka uu leeyahay waay. Xasan Sheekhna marka wuu ka faa'iidaysanaa mindi laba af leh inuu qaato, ya mindi intii inta af kale waxaan arki jirnay mindi hal af leh, mindi laba af leh inuu qaato dantaa ku qasbayso, because dantiisuu ka dhex arkay. Laakiin dadka la raba inay gacmaha isqabsadaan, ay ka waantoogaan waxaan jiro, idinka waaye. Idinkana ma is rabtiin. Ayagii waa carraay, Dhuusamareebay aadayaan. Maamulkii waa la wacaa, Dhuusamareeb waxa lagu soo maleega, waxa la soo sheegayo maa naqaana anaga. Aniga laakiin especially waxaan ahay deegaanada, maxay ahayd toole, ma uma jecli in dagaal. Systemka hadda waa degan yahay. Mar walba ani waa ka hadlaa, systemka waa degan yahay. Waxa aan u doodo aniga waxa waaye waa systemka, systemkaan u doodaa. Systemka maadaama hadda uu degan yahay oo wax walbaba everything okay ay yihiin, ayaan waxaan diidayaa in wax la qasaan diidaa. Midda aan leeyahay waaye, walaalayaalow, xerooba, dhexdiina gacmaha isqabsada. Wixii aad kala qaadanaysiin idinkoo walaalo ah kala qaata. Aniga tan aan dhahayo taas waay. Waayo system dhisan oo hadda everything okay ah in la dudumiyo oo rubbish lagu sameeyo, dhulka la dhigo, daash dhisan oo dhulka la dhigaayo kale waay, guri dhisan oo la duminaayo waay. Meeshii oo hadda saan u dhismatay oo quruxdeeda haddana aad gaarta aad yaabaysid oo haddana la burburinayo waay. Xalay waa soo gala ani live, waa ka hadlay. Waxaan ka hadlay ciidamadii oo isa soo diyaariyey. Maasha Allah, waan arkay, waan ku farxay ciidamada. Ciidamo waxa waaye cududoodii banaanka noo keenay, hindho qaboobsi waaye. Cadowgaaga ayaa jabaayo.
Way fiican tahay, laakiin aniga cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku idhi in waxaa loo baahan yahay hadda macawisleydan oo Shabeellada Hoose isku diyaarisa, baahida ay qabaan ay isku sameeyaan waxay tahay, waxay rabaan dhulkii inay iska nadiifiyaan, dhulkii inay nadiifiyaan ay rabaan. Afgooye oo kale problem haysta, waa lagu kor fadhiyaa. Waxay rabaan inay iska hagaajiyaan, inkastoo ay isku qasan yihiin oo aan la fahmaynin kii lala dagaalamayo iyo kii laga bixinayo iyo kii dhulka loo daynayaba aan la kala garanaynin. That is problem. Taasna problem ay leedahay, taasna problem wixii mala fahmaayo. Marka ciidamadaas waxaan jeclaan lahaa inay ilaa iyo loo diro Afgooye, ilaa iyo loo diro Shabeellada Hoose, ilaa maxay ahaatoole biliiskan hayga soo wicina, ilaa loo diro Afgooye, ilaa Shabeellada Hoose ay ka shaqeeyaan meelaha dhibka ka socdo oo maamulku intuu u diro laga shaqeeyo, aysan noqonin cutubyadii lasoo bandhigay, qoryihii lasoo bandhigay, ciidankii lasoo bandhigay inuusan noqonin mid oo maaragtay hal bacaad lagu lisay ou noqdo, oo uu noqdo mid mirihiisii dhalo oo aan ka faa'iidaysano oo dhibaatadana hayso, gaajadana hayso aan uga baxno. Waa kuu sheegay, tii laan soo celinooyaa. Teeda kale marka waxaa jiro Xasan Sheekh marka wuu ka faa'iidaysanaa labada qabiil, macnaha Koonfur Galbeed iyagaa divide and rule eh, laba qeybay u kala baxeen, labada qeybay u kala baxeen. Asaga jeebkiisa, asaga istiinkiisa wuxuu siiyey, asaga meeshuu ka arkaayo wixii asaga danihiisa ah uu rabo inuu asaga u hirgalaan, ya u hirgalaan ayuu hirgelinayaa, because asaga dantiisuu fiirsanaya, waxba kama gelin. Waayo Lafta Gareen Dhuusamareebaa loogu wacay, wuu orday. In runta laisku sheegaa fiican. Kol horena shan jeer, saddex jeer uu aaday. Waa taa dhahayna ha bixin Lafta Gareenow, joog, oo haddana la yiri waa inuu imaadaa because Axmed Madoobe iyo waa ka baxsan yihiin meesha, maadaama federaal la yahay, ay weliba gacantii ay federaalku ku jiraan, waa qasab inay tagaan. Ayagii waa cararaya, Dhuusamareebay tagaan, kuwa waa cararaya Dhuusamareeb. Xasan Sheekh mindi laba afle inuu kuu qaato wuu ku qasban yahay, siduu doono uu kuu garaaco, siduu doono, laakiin asaga musharaxuu wataa, musharax waana arkaysiin. Waxba ma aha hadday dhammaaneen, because maamulka hadda asaga suu yiri, because anaga Lafta Gareen in la dhaho waa lagugu daraa iyo in la dhaho sii joog hal sano, asaa is yeelay. Waa ka daalna, waxaan dhahnay ilaa iyo siinka noo soo xir. Runtaa fiican, ani runtaa ka hadlaa, ilaa iyo siinka noo soo xiraan dhahnay, because qof uma talinaayo markaas. Ilaa iyo siinka hadduu soo xirto, qofna kuuma talinaayo, adaa iskale dhulkaaga. Sida Puntland oo kalea noqonaysaa, waxaa noqonaysaa mid isxukumo oonan qofna aadan hoosgalaynin. Laakiin problemka jira waxay tahay weli Xasan Sheekha annaga ku dhegannahay naftarkiisa, maamulka naftarkiisa Xasan Sheekh uu ku dhegan yahay. Asaga waa baxaa, xaggaa buug loogu soo akrinaa, kuwa waa baxayaan, xaggaa buug loogu soo akrinaa. So mindi laba af lagu qaatay, wuu isku garaacayaa, laakiin musharaxuu wataa jeebkiisa ah, musharax jeebkiisa ayaa mar dhow markay sheekadan dhammaato, waktiga wax yar waaye, wuu dhammaanaa, wax yar waaye. Waxa hadda lagu daray iyo waxa la dhahoyo wuu sii joogaa, wax yar waaye, because Xasan Sheekh mucaaradka hadda waxay dhaheen, way xanaaqeen, waxay dhaheen ninkan weji ma leh, ninkan ballan ma leh, ninkan isbedelkiisa waa badan yahay. Waa sax. Hadda asagoo hadda uu Lafta Gareen ku yiri, because fiir markaa idin leeyahay dad ha u hoosgalina, taas camal waaye. Maadaama uu asaga hadda Lafta Gareen ku yiri hal sano ku darsa, fiiri maxaa adiga maxaa lagugu daraa, adi maxaa lagugu daraa? Maadaama uu Lafta Gareen yiri hal sano ku darso, sorry, geedkaana iga dhacdhacoy, waa khafiif. Maadaama uu yiri Lafta Gareen hal sano ku darso, wuxuu rabaa inuu sameeyo, inuu cabiro maskaxdooda, inuu cabiro, uu gameka ciyaaruu rabaa. Asaga mucaaradka, macnaha asaga madaxweynihii uu saari lahay Koonfur Galbeed jeebkiisuu ku wataa. Mar hore aan maqalnay, waana soo gaartay, jeebkiisuu ku wataa, madaxweynaha diyaar u ah oo asaga wato uu rabaa inuu saaro. Marka aan leeyahay marka reer Koonfur Galbeedoy, yaa laisku kiindirin, yaa laisku kiin qasin, noqda dad wax qabsado, noqda dad walaalaa tihiin, idinka gacmaha isqabsada, yaa la idiin meerinin. Markaan dhahayo taasoo kale waay. Waayo madaxweynahaagina hadduu Dhuusamareeb aadayo waa ku qasban yahay, federaal waay. Oo Xasan Sheekhi madaxweynihii Koonfur Galbeedna uu wacaayo, mucaaridkiina diyaarad koraayaan, of course waa lagaa faa'iidaysanaa, of course tii asaga uu rabuu samaysanaa. Laakiin waxba asaga dhinacaan iyo dhinacaanbo wax uu asaga uu ka yahay, macnaha isha uu interest u yahay male. Asaga madaxweynihii uu saari lahay Koonfur Galbeed jeebku ku wataa, because lafageri waxaa la yidhi iigaa la isku jibiyaa, jaa hadda iyagu isku garaacooyaa, ayagu isnacsiinooyaa. Dadkii waa nala yaabeen, wallahi dadkii waa nala yaabeen. Waa la socdaa Dhuusamareeb lena laga socdo Koonfur Galbeed, Dhuusamareeb maa laga xukumaa? Ani waa yaabanahe wallahi, aadaa uga xumaaday. Isa ceeb waaye, wax la sheegi kara ma aan, ceeb waaye wallaahi. Gabadha isoo waxay tiri oo maasha Allah oo reer Beledweyne waxay igu tiri, "Xaliima, maxaa waaye idinka ma ismaamuli kartiin miya? Maxaa dhacay? Puntland oo kale waa ismaamuleysaa, idinka ma ismaamushiin? Waay oo maalin kasta la idinku wacaa?"
Wallahi saasay igu tiri. Aadaa marka u xanaaqay, because waxaa keenaayo gacmaha mis haysatiin. Haddaa gacmaha isa qabsatiin, cid idiin talinaysa male, ilaa isiinka dheeraa soo xirinaysiin. Waatana hadda xildhibaanadan maxay leedahay? Waxay leedahay, maxay ahayd tolo Xamar annaga ma lihin. Af buuxay ku tiri waa kuwa.